Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada janalkeena Shukri Masala. Shukri maanta waxay idiin sidaa idinla sheergareynaysaa abaayo. Abaayadaas waxaa la dhahaa Fahiim Show. Waa ujeediin meeshaas magaca ku qoran waaye janalkeeda, waa kaasaa, sidaas waaye. Profilkeedana waa kaasaa. Fahiima Show waxay sameysaa waxyaabaha decorationka ama qurxinta guriga iyo cilaansaarka quruxda badan la aad haddaba ujeedaan ayay sameysaa. Qofka markuu cilaanka baranayana waa kaasaa, sidaas wuxuu ku bartaa, wuxuu ku baranayaa creamkaas. Markuu qofka creamka ku bartane cilaanka wuu baranayaa, ciyow ayuu baranayaa. Fahiima waxay idiin soo bandhigaysaa waxyaabaha sida ugu fudud oo cilaanka loo baran karo ama qof walba uu gurigiisa ugu sameysan karo decorationka ama qurxinta. Okay, waxaan gelaynaa Fahima, waxaan dhahaynaa all video. All video markaa dhahno waxaan arkaynaa wixii noo soo baxo insha Allah. Okay, waa kaasaa, iyadoo duntii iyo wixii hayso cilaankii oo kala duwan ay saareyso. Waa kana hadda waxaanoo kale waa decoration waaye, iyadaa sameysay. Kan sidoo kaleeto iyadaa hagaajinayso. Waxaan ku dhaha haddaa sii gudo gashaan oo hoos usii socotaanna wax badan ayaad ka faa'iideysaan insha Allah. For example, hadda waxaan sameyneynaa kan ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan oo dhan iyadaa hagaajisa, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan rabaa gabdhaha walaalihii markaan dhaho janalkaas hala booqdo oo si fiican ayaad
Ayaan filaya aad ayuu u fudud yahay.
Waa kaasaa, sidaasay u xirxiraysaa, dhageysta.
Duntaan cad ayaan rabaa inaan soo geliyo.
Haddaay wixii aan aragna waxay ahayn black and white, soo maaha? Hadda waa kaasa, iyadoo hagaajinaysa. Madowdu markay xirto kadib waxay xiraysaa, haddana cadaankay ku xiraysaa.
Haddana kusoo xiranaa.
Waa kaasaa. Okay, waxaan rabaa Fahima sidaa ujeediin decorationka, farshaxanka, wax walbo ayaad ka heleysaan cilaansaarka. Qof walba markuu wax sameynayo waxbaa un laga shansadaa. Waxaa ani haddaa cunto soo kariyo, abaayo kale cunto soo kariso, abaayo kale cunto soo kariso, mid quraan noo soo geliso, mid wacdi noo soo geliso, mid xadiis noo soo geliso. Anyway, kulli waxaa waaye gabdhaha dhan Soomaaliyeed waa inay is support gareeyaan ee isla socdaan insha Allah. Raali ahaada. Marka waa inaa annaga aan is support gareynaa oo iscaawinaa oo isgarab istaagnaa haddaan nahnay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay gabdhaheyga, walaalaheyga, qof walbaba qofka kaleeto ha garab istaago. Nin walba wuxuu ninka kale uga roon yahay ha ku caawiyo. Hadda waa kanaa Fahiim waxay noo soo bandhigaysaa qurxinta dumarka, cilaansaarka oo kaleeto, maadaama gabdhaha aad iyo aad cilaansaarka ay u jecel yihiin ama inay bartaan ama inay marsadaan. Okay, waxaa soo xigo waxyaabaha aad gurigaaga farshaxan aad ku sameysan karto decorationka. Hadda waa kan wax kale ka sameynaysaa. Kan waa kii hadda madowga ee xirxiraysay waaye. Kan hadda waa kaasa iyo waxyaabo kaleeto badan ayaa ku jiro. Cilaankana marka ugu horeyso oo aad baranayso oo marka ugu horeyso waxa waaye waa inaad horta marka hore bacda sida loo sameeyo aad barataa insha Allah. Ama markaa bacda baratid kadib waxaa baranaysaa kareemaa ku shubanaysaa, waa marine, waa tire, waa marine, waa tire, waa marine, waa tire yaa ku dhahay. Kadib waxaa kuu hagaagayo inuu bacda qabashada bacda gacanta ay ku adkaato. Okay, markii bacda qabashada ana xataa waa idiinsii sharaxa, micnaha waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Marka bacda qabashada ay ku fududaato, sida bacda aad u qabanaysid ayaa kuu fududaanaysa markaad kareemka aad ku isticmaashid cilaanka inaad ku jooreyso. Okay, kadib waxaad ka faa'iideysaa gacantii kuu adkaanaysa. Gacanta markay kuu adkaato kadib haddana waxaa sameynaysaa madoobeesadii ayaa tijaabinaysaa sidii aa u marin lahayd. Waxaa leedahay madoobeysadaad ku shubaysaa, waa tijaabinaysaa, marba qofaa u marinaysaa, waa jooreynaysaa. Daaseed marka dambeeto cilaanka ayaad haddana tijaabinaysaa. Laakiin dadka oo isku mid maaha, dadka marba qofba wuxuu ku bartaa, qofna wuxuu ku bartaa madoobeysada, Iyo creamka qofna marka ugu horeysaba bacda uu dhabdhahaba cilaanka caadiga oo cilaan gaduudka ayuu ku bartaa. Ani hadda markaa waagi hore cilaanka baranaa, cilaan gaduud ayaan ku bartay. Bacda dhab bacdaa iriba cilaanka gaduudan ayaan marin jiray. Waa marka ugu horeysay, madoobeysana ma jirinba markaas. Kadib ayaa madoobeysada gadaal ka timi. Okay, waa kaasaa hadda abaayo waxay noo sameyneysaa waxyaabahaas hadda cilaansaarkaas iyo adduunkaas iyo quruxdaas. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta ee booqda channelkeeda Fahiima. Waxaa waaye Fahiima Show ayay kusoo gashaa channelkeeda. Markaad booqataan waxaad ku sameyneysaan subscribe ayaa u sameyneysaan, sidii wixii ay soo gelisaba uu idinkugu soo dhaco, uusan waxba idiin dhaafin. Cashirkana hadda waad la qabsan kartaan meesha uu marayay. Fahimna waxay sameysaa marka cashirkii koowaad, cashirkii labaad, cashirkii saddexaad ayay tiraahdaa. Sidaa marka cashirka koowaad uga soo bilaabato oo ula qabsatid, aad u fahantid insha Allah, aysan waxbana kuu dhaafin. Markaas waxaa waaye haddaad la qabsato cashirada dhan waa fahmaysaa meesha uu ka bilowday iyo meesha uu ku dhammaaday. Macnaha bacda meesheed ka bilaabanaysay xiristeeda iyo duubistii ilaa iyo meesha ugu dambeysay. Farshaxankana qof baa xiiseynaya insha Allah, qofna cilaanka ayuu xiiseynayaa. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, support gareeya ee subscribe-na siiya, ee maxaa la dhahaa, halaysgarab istaago. Aniga intaas ayaa idinkula dardaarmaya. Haddaa anaga isgarab istaagin waxaa waaye wax natiija mala. Abaay channelkeeda waa kaasaa, wuu camiran yahay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaligaa. Fahiim ani walaashay waaye, mana joogto wadanka, waxay jirtaa Sweden ay joogtaa. Waxayna ka mid tahay gabdhaha pagekayga ku xiran ama ardaydeyda. Iyadoo saasay tahay ay daawataa, iyadoo hadda channel leh ama wax soo dadku u faa'iideynayso ee haddana ila socotaa. Micnaheeda maahan maanta hadda aniga channel leh inaan adigana ku daawanaynin. Waxa waa ina adigana wax kaa faa'iidaa, anigana aad wax iga faa'iidaa, ininkana aad wax ka faa'iidiin. Muhiimadda waxaa waaye inaan isgarab taaganahay war iyo dhammaantiisba. Qofka walaalka maanta haddaad waxba ka faa'iidin, beri ayaa laga yaabaa inuu soo geliyo wax adiga aad ka helayso ama aad ka faa'iideyso. Maanta haddii ay soo gelin Fahim wax adiga aadan ka helin, beri ayay soo gelinaysaa wax adiga aad ka hesho. Marka Fahim booqda, subscribe sameeya, ha laga garta channelkeeda inay ardaydii Shukri ay tagta meesha. Iyadana waxaan rajeynayaa Fahim way daawanaysaa inay si fiican idiin soo dhaweyso insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa markaa booqataan in la garto inay groupka Shukri meesha tageen. Yaa groupka Shukri meesha markay tagaan way shidaayaan, waa la ogyahay. Hadda Fahim waa kaasaa, subscribe-keeda waa 180, waa 180. Waxaan rabaa markaa booqataan meeshaasaan fiirinaya, ani meeshaasaan ka garanaya inay dadkayga shideen meesha. Yaa meeshaasaan ka garanaya insha Allah inaa booqateen. Waa inaad subscribe dhac ku siisaan. Aniga waa sii, waa kaasaa, tick ayay ii saaran tahay, gambaleelkana aad on ka dhigtaan. For example, hadda waan ka celinaysaa oo aragtaan. Okay, hadda subscribe waan kala noqday, waa ujeediin. Waxaa rabaa ininkoo ujeediin inaan siiyo oo gambaleelkana aan on ka dhigo sidii aad u fahantaan. Okay, markaa saas tick u siino, weli gambaleelkii on ma aha. Waa kaasa, haddaa gambaleelka on ka siinaysaa, kadibna waxaa leedahay save. Kadib wax walba ay soo geliso Fahim waa kuu soo dhacaya insha Allah. Waa kaasaa, gambaleelka hadda ayuu on yahay. Qofkii aan garanaynin marka inuu gambaleelka on laga dhigana, sidaas ayaad uga faa'iideyneysaan insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan channelkii oo maxaa la dhahaa Fahim, sidaas ayaan idinkugu soo sharaxay walaalahayga qaaliga. Fahimna ha la booqdo mar walba. Aniga wallaahi waa iqadarisaan waana iqiimeysaan. Marka idin dhaho qof hebel ha la booqdo, waad booqataan, sidee tahay ayaa u booqataan. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, ilaahayna ha idin dembi dhaafo. Nin walbaba waxaa waaye muraadkiisana Allah sahlo. Qof walbaba meeshaan waxaa waaye un waxun inuu faa'iideeyo unbuu usoo galayaa. Qof walbana fikradiisa wuu soo bandhigi karaa. Dadka biniaadankana isku fikrad ma aha. Maanta waxaa adiga garanayso walaalahaaga usoo bandhig. Ha dhihin waxaas maxaan ka faa'iidayaa iyo waxaas maxay nooga sheegaysaa iyo waxaas maxaan ka helaynaa, ha dhihin. Qofka walaalka waxbuu soo bandhigay, adigana wixii fikradaada soo bandhig, annagana sidaan oo kale waa ku caawineynaa. Gabdhaha walaalaheen waxaan ka codsanayaa inay gabdhaha kale aysan ku mashquulin. Nin walba wixii uu garanayo oo xifrad ah Inuu banaanka soo dhigo sidii dadka aan garanaynin ay uga faa'iideystaan. Maahan inaa walaalihiin ku mashquushiin, inaa dhahdiin waxaas hadda maxay nooga sheegaysaa, waxaas maxaan ka booqanaynaa, cilaan maxaan ku falaynaa. Cilaanka dadaa u baahan oo garanaya. Maanta waa xifrad gacantaada hadday kuu barato aad ciil uga baxayso. Marka insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa inaan isgarab istaagnaa insha Allah oo iscaawinaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaada caawa channelka Fihim. Fihim sidaasuu u qoran yahay, Fihim Show. Insha Allah markaa raadinaysidna picturekaas ayaa u saaran, picturekaas ayaa u saaran profilkeeda, sidaas ayaad ku garanaysaan. Waana kaasa, waa Fihim, laba i o iyo waxaa waaye meo, waa Fihim. Fihim macnaa laba i ayaa raacayso, show, Fihim Show. Aniga waxaan ku dhahay Fihim Show hadda inta hadda markaan inta ku qoray meeqa show waa iisoo baxday, laakiin waxaa ku garanaysaa waa kaasaa, waxaa ku garanaysaa sawirkaas ayaa u saaran Fihim Show, profilkeedana waa kaasaa, sidaas ayaad ku garanaysaan. Markaan gadaal uga sikiyo profilkeeda, sawirkaas ayaa u saaran gadaal duudka dambe. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, Fahiim ha laga dhiso yaa. Iyadana waxaan leeyahay gabdhaha walaalaha si fiican usoo dhaweey Fahiimey, si fiican ula macaamiltan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay garabkiina Allaha galo. Waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.